Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, isagoo ku eedeeyey in madaxweynihii hore Maraykanku uu ka dambeeyey rabshadihii 6dii Januari ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan Kabitaalka, taasoo ballaadhisay khilaafkii u dhexeeyey labadooda xilli ay isku diyaarinayeen inay la loolamaan musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ah ee doorashada sanadka soo socotay. Madaxweyne Trump ayaa khaldanaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku intii lagu guda jiray casha sharafeedkii sanadlaha ahaa ee ay soo qabanqaabiyeen siyaasiyiinta iyo suxufiyiintu. Xaq uma lahayn, ayaa uu yidhi, in aan doorashada diido. Hadalladiisa aan ka fiirsiga lahayn waxay halis geliyeen qoyskayga iyo qof kasta oo ku sugnaa xarunta Kabitaalka maalintaasi, waxaanan ogahay in taariikhdu ay u kala xisaabtami doonto Trump, ayaa uu raaciyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahaa cambaarintii ugu weyneed ee ka timaada shakhsi mar daacad uu ahaa intii badnayd ka fogaan jiray ka horimaadka Master Trump. Maalmaha ka horeeyey January 6deedii 2021, Master Trump waxa uu caddeeyey in madaxweyne ku-xigeenku uu meesha ka saaro guushii madaxweyne Joe Biden ee doorashada markii uu kor ku joogtaynaya xafladda shaacinta natiijooyinka doorashada. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku waxa uu diiday, waxaana markii ay kooxda rabshadaha waday ay soo galeen xarunta Kabitaalka ay qaar ka mid a ku dhawaaqeen in ay rabaan in ay deldelaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.